Axmed Karaash bay naga adkaan. Axmed Karaash maxay naga ma adkaan karo? Ma fadhiya naga adkaan kara? Ma gala dagaalka naga adkaan kara? Waarana ceebeeda jilib baa ku filaan jiray, hal jilib, jilib quraa ku filaan jiray haddii qabyaalad noqoto. Walaalayaal, walaalayaal, waxaan ka shaqaynaa insha Allahu tacaala inaanu ciidan haybad leh samayno oo mutacalimiina samayno oo laga baqan doono insha Allahu taala, la haweysan baan samaynaa. Booliis nadaaf leh oo wax bartay oo shacbiga la saaxiiba ayaan samaynaa insha Allahu tacaala. Macalinka waxaan doonaynaa inuu ka lacag bato wasiirkaan doonayna insha Allahu tacaala, si arday wanaagsan inagu soo baxdaan samaynaa insha Allahu tacaala. Maanta waxaa inoo yaalaa MAU da inoo taala. MAU da waa inaan wada taageerna. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala Allahu alayh wasalam. Marka hore Ilaahay oo mahadle subxaana wa tacaala, Ilaahaygaa nimcooyinka badan ee la koobi karay nasiiba mahad leh, Ilaahayga calankeena inoo soo celiya oo mahad leh. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, mar kale waxaan u mahadnaqayaa dhalinyarta guddidii qabaqaabadda ee shirkan golaha dhexe oo isla ah sanad guuraadii 23aad ee xusbigu uu soo jiray. Bishaa bisheedii ayaanu sameynay 2001dii xusbiga. Guddidaas aad iyo aad baan u mahadnaqayaa si wanaagsan u soo abaabushay iyo dhalinyarta nidaamka ka shaqaynaysa iyadoo nidaamka ilaaliyey. Aad iyo aad baan u mahadnaqayaa. Karti baa muujiseen, xilkasnimaa muujiseen, dadaal baa muujiseen, waa mahadsantihiin. Waa intaas oo inta dadku u baahanya waa inta waa xilkasnimo. Walaalayaal, waxaan jeclahay inaan yar ka taabto. Marka hore, Faysal Cali Waraabow, injineer baad aheede, siyaasadda maxaad u soo gashay? Anigu injineer baan ahayoo waxaan islahaa marka dalka la xoreeyo shirkaddaadii uu ka bilow, Ayaan Construction Company baan lahaa, ka bilow baan islahaa. Laakiin markii 92 aan arkay dalkii oo inagoo xabaalahaynu qoyan yihiin, dalkii oo dagaal ka dhacay, dagaal sokeeye, ayaan goostay inaan siyaasadda galo. Markaa waxaan tegey London baan tegey 92kii bishii February. Dhalinyarada ilaa SAAB oo Saleebaan Diriya ka mid ahaayeen baan shirk la qaadanay. Waxaan war maxaa inagoo Ilaahay Fircoon inaga badbaadiyey oo xabaalahaynu qoyan yahay, sidee la isku dilaa baanu nidhi. Waxaan ogaanay ilaa 60kiiba waxay naga xumaa in ahayd uun leadershipka. Waxaan gooshanay inaanu siyaasadda galno. Shan qodob baanu qaadanay. Kow, in Somaliland independent ka ahaata oonay mar damba talada cid la yeelan. Laba, in Somaliland lagu xukumaa kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Rasuulka calayhi wasalaame. Saddex, in laga dhisa Somaliland system dowlad aan gacan ku soo ururinee fuda hoos u daadegta, in la sameeya dowlad welfareka bixisa daryeelka oo qof qura reer Somaliland aanu ku gaajoodin, annagoo ka qaadanana sida ay sameeyeen waddamada Scandinavianka. Tashanaad, waxaan ku tashanay inaanu siyaasiyiinta hore baarkin garayno, saa u samayso. Markii dambe dagaalkii sokeeyaa dhacay, waanigii guddii nabadda ka shaqeeyey. Guddii nabadda waa aragteen, afhayeenkan ahaa. Waa maalinta inoogu dareed bahe. Ilaahay waa kii nagu guuleeyey subxaana wa tacaala. Ilaahay waa kii nagu guuleeyey. Waa tii Cigaal dib loo doortay, markaasay ka bilaabantay Somaliland dib u dhiskeedu. Ilaahay khayr ha siiyo, jannada ha ka waraabiyo Cigaal. Cigaal baa inoo dhisay. Maanta waxa aynu ku ciyaarino ilmaalinba jebinayno waxa weeye, anugu carruurtayda markaan ka imi 92kii waxaan ku idhi Nebi Ibraahim carruurtiisa wuxuu kaga tegey calayhi salaam, wuxuu kaga tegey lamadegaan, anna baraf baan kaga tegaya, laakiin qaran baan idiin sameeya baan ku yidhi. Qaran la'aan si anay igu dhacday isku dhici mayso, si aan idin u qaxin, never again. Sidaasaan siyaasadda u galay. Waa aragteen 23kaa saneen siyaasadda ku jiray, shilin lacagi weligay gama soo gelay Somaliland, weligay mushaar kama qaadan, tacabkaygaan geliyay.
Intaa haddana waad arkayso, waa la iboobi jiray. Tii u dambaysay muraaqibiintaydii baa lacag la siiyey. Waxa la yidhi halkuu 100 ka erba 10 u qor baa la yidhi. Waa adiga wixii la siiyey. Haddana waa aniga arkay ee marka arkay Wadani oo dagaal bilaabay iyo ka kacay, waa aniga yidhi kan isku diin baanu nahay, kaasi waa Shiici. Waxaan ujeeda waa Soomaali weyn, moogtahay. Waa aniga ninkan imaka hangalaysanaya, waa aniga isaga endorse gareeyey iyo walaalaya. Waxay dee anu qaran baanu imi, qaran baan doonayay. Maantana waxa weeye dalkeenna arku maanta ma doonayaan hoos u galo dana waqti xun baynu ku jirnaa. Wixii qalad ahaa maanta Soomaaliya way ogtahay. Qof kastaba wuxuu maanta awal wayn isdul saarneene, waa layna shiilay. Maanta shacabku wuu garanayaa qof kastaba maanta haluu ka taagan yahay waddanka Somaliland. Laakiin waxaan sheegaynaa maanta waxaynu kaga baxaynaa arrintan midnin baan kaga baxaynaa, inaynu gamca isqabsano, inaynu maanta wixii dhexdeena hoos u dhigno. Waa la xisaabtamtao, taariikhdu ma ilaawiso ciddii qalad sameeyey. Waxaan anugu diyaar u nahay sida buuggeegu sheegayo kow Somaliland markaan soo baxno insha Allahu tacaala waa badbaadada maanta Somaliland. Aniga ha ii danaynina, cid kale ha u danaysta. Waa ogtihiin labadaa xusbee isku midka ah, waa ogtihiin mid kasta taariikhdiisa, waa ogtihiin say ku soo baxeen. Tole ayaa Garxajisaay, tole ayaa Awalaay, tole ayaa qabiil bay ku soo baxeen. Wataa Somaliland kala tagtay maanta. Waadiga arkay kuwaa Garxajisada ku hadliya, waxay ku hadlayaan waadiga arkay. Kuwaas horta magacii Garxajis bay dileen. Aad waxaya Garxajisa u sheegay Abakor waa ka nadiif waxaas walaalaya. Waa kuwaas maanta waxa weeye laba wadda idiin bannaan: inaad qas gashaan iyo haddana istishaan, iyo inaad hore u socotaan oo sharciga u shaqeeya xutaan. Haddaan soo baxay insha Allahu tacaala, marka hore shir weynaan qabanaya, distoorkeena lagu ciyaarayo ayaanu dib u eegaynaa. Waxaanu eegaynaa wixii naga xumaaday ayaanu hagaajinaynaa insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala waanu awdinaa. Kordhis dambe ma imanayo, kordhis dambe ma imanayo, xildhibaan dambe oo qabiil keena imanaya ma imanayo. Xusbigaa keenaya qabiil xildhibaanka, xusbigaa keenaya insha Allahu tacaala. Waxaan la dagaalamaynaa gaajada, gaajadaan la dagaalamayna insha Allahu tacaala. Musuqmaasuqaan la dagaalamayna insha Allahu tacaala. Qabyaaladaan la dagaalamayna insha Allahu tacaala. Eexdaan la dagaalamayna. Intuu maanta way naga buuxdaa, inta waan iska naarna insha Allahu tacaala. Tacliinta 15% budgetkeenu gelinayna insha Allahu tacaala. Tacliinta ilaa secondary bilaash baan ka dhiginaa insha Allahu tacaala. Caafimaadkana 15%. Qof kastoo reer Somaliland miyiyo magaalaha joogay waa inuu caafimaad helaa insha Allahu tacala. Waan ka shaqeyna, waynu samayn karnaa. Dalkeenu waa hodan, dalkeenu waa hodan. Waxaanu samayn doonaa sharci lagu maalgashado, lagu maalgashadaan samayn doonaa oo u fududeeyo qofkii wax wataa inaan u fududeeyaan doonaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan ka shaqaynaa insha Allahu tacaala inaanu ciidan haybad leh samayno oo mutacalimiina samayno oo laga baqaan doono insha Allahu taala, la haweysan baan samaynaa. Booliis nadaaf leh oo wax bartay oo shacbiga la saaxiiba ayaanu samaynaa insha Allahu tacaala. Macalinka waxaan doonaynaa inuu ka lacag bato wasiirkaan doonayna insha Allahu tacaala, si arday wanaagsan inagu soo baxdaan samaynaa insha Allahu tacaala. Maanta waxaa inoo yaalaa MAU da inoo taala. MAU da waa inaan wada taageernaa. Bisha afarteeda saddexda xusbaa isku imanaya haddii Ilaaha idhaa. Bisha saddexdeed waxaan wadaba shalaytaan ka soo qoray ina Kaahin inuu wasiirkaas inuu sad warqadii qoro. Bisha afarkeeda la isku imanaya. Waxaanu ka yeelaynaa afarta arrimood hor yaalla maxay tahay? Kow waa difaaca qaranka. Laba waxa weeye securitygeena, nabadgelyadeena. Saddex waxa weeye doorashadeena in meel aan hareera iska taagno. Afar waxa weeye MAU da inaan iska taagnaan doona insha Allahu tacaala. Walaal, halkaa dawladdi ma jirto, Soomaaliya ma jirto, waxay ka maqantay un innagaan shaqaynayne. Wax dawlad la yidhaha ma jirto. Innagaa dawlada, innagaa waxay sharci yahay, innagaa nabad keennay, innagaa doorasho keenay. Waxa weeye Ilaahay madaxda inoo hagaajiya, madaxda inaga xumaatay insha Allahu tacaala. Ilaahay madax barakaysan inoo keeno. Ilaahay kuwii isjeclaada inaga yeelo. Isjeclaan mayno haddaynu kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka qaadanna. Qabyaal inaga tegi maysa. Kaama qaadanaa? Kaama qaadanaa? Kitaabka Ilaahay ma qaadanaa? Sunnaha rasuulka ma qaadanaa calayhi wasalaam? Kaasaa inoo balana, kaasaa inoo balana. Walaalayaal, waxaan leenahay haniya jabina, waynu ka adkaanayna cadowgeena. Fircoon baynu jabinay, Maxamed Siyaad Barre micid baa ka xoog weynaa. Maca Axmed Karaash bay naga adkaanay. Axmed Karaash Inaga ma adkaan karo? Ma Fadhiya inaga adkaan kara? Ma Gala Dagaalka inaga adkaan kara? Waarana ceebeeda, jilib baa ku filaan jiray, hal jilib, jilib quraa ku filaan jiray haddii qabyaalad noqoto. Walaalayaal, ya nawaalin ya waxa weeye, saasaynu yeelaynaa, shanteenu ka shaqaynaa insha Allahu tacaala. Madaxa wanaagsan Ilaahay noo saara. Annaga ma nagu aragteen wax la soo celiyey? Waa wadani, waa generation cusub baan wada keenina insha Allahu tacaala. Ilaa Yurub ilaa Maraykan baan ka keena dad aqoon leh, professional technocrats baan keenaynaa. Dee reer Awdalna waxaan leeyahay, mee caaqilki Suldaan Abakor, Suldaan Abakoro, de waa idinkaase kubaddu waa marsaxaadka aan ku-xigeenka ka dhigay, bal doorkan hana ridin haddaa la insha Allahu tacaala.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.